Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ETV qeybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaarnay guud ahaanba xilligaan idiisoo tabin jirnay war wuxuu telefishinkooda ku talagalay. Warkana waxaa diyaar idinku ah anigoo Ikraan Maxamed Ibraahim, kuna soo dhawaada qodobada wararkan idiin hayno. Macadka caafimaadka ee dalka ayaa xaqiijiyey in kasokow shantii qof ee laga helay cudurka coronaviruska aynan jirin ilaa hadda cid kale oo uu fayrasku soo ritay. Maareeyaha guud ee macadka Doctor Ebe Abate oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in shakhsiyaadka cudurka laga helay ay u socdaan daryeel caafimaad oo heerkiisu sarreeyo. Waxauna mas-uulku sheegay in macadku uu wado dadaallo xoogan oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee looga hortegayo cudurkan coronaviruska waxa ugu weyn gacmaha oo saabuun lagu dhaqdo. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Sahle-Work Zewde, ayaa dhowaan shacabka Itoobiyaanka ah ugu baaqday inay raacaan tallaabooyinka ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka.
በዓለማችን በታላቅ ፍጥነት እየተሰራጨ ያለውን ኮሮና ቫይረስ በሀገራችን እንዳይስፋፋ ለማድረግ ዋናው መወሰድ ካለባቸው እርምጃዎች መካከል አንዱ ዋና የሆነው እጅ መታጠብ ነው። አሁን እየታጠብኩ እንዳለሁት እጃችንን ማጠብ ያስፈልገናል። ይሄ ከዋነኛ የመከላከያ ዘዴዎች አንዱ መሆኑን መታወቅ አለበት። ይህንን ተግባር በየአጋጣሚው ሁሉ እንድናደርግ፣ እንድንታጠብ፣ በደንብ በሳሙና እጆቻችንን ጊዜ ወስደን እንድናጥብ ማድረግ እንዳለብን ለሌሎች እናሳውቅ፣ ይህንን እናስተጋባ። ይህንን በምናደርግበት ጊዜ ደግሞ ሳሙናም ውሃም ለማግኘት የማይችሉ በርካታ ዜጎቻችን እንዳሉ አንርሳ። ለዚህም እንደጋገፍ፣ እንረዳዳ ለማለት እፈልጋለሁ።
Ra-iisul wasaaraha dalka, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ayaa soo saaray xeerar looga hortegayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
አሁን ለጊዜው ባለው ሁኔታ
Xaaladda iminka aan ku jirno annagoo ka duulayna, waxaan ku baaqaynaa inaan ilaa 2da toddobaad ee soo socda aan shirarka dadka badan ee ka soo qayb galayaan aan la qaban karin oo la baajiyo, gaar ahaan xafiisyada dawliga ah iyo hay-adaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee doonaya inay shirar ay yeeshaan. Waa inay shirarku ay noqdaan shirar cayiman oo aanay dadku ku badnayn, oo islamarkaasina ay og tahay wasaaradda caafimaadku xaaladda dadkaasina lagu maamuli karayo ay noqdaan, balse shirarka kuwaasi ka baxsan aan la qabsan karaynin. In la joojiyo goobaha ciyaaraha isboortiga la isugu yimaado, shirarka ama konferansiyada yaryar ee laisugu imanayo in la joojiyo. Dhinaca waxbarashada markaan ka hadlaynona, waxbarashada maadaama aanay dhallinyarada iyo carruurta da'da yari aanay xoog ugu sii nugulayn fayraska corona oo laga yaabo in ay u gudbiyaan ama dadka kale ay kusii faafiyaan awgeed, ilaa 2da toddobaad ee soo socda inta wax cusub ama warbixin cusub laga soo saarayo aanay dugsiyada waxbarashada aanay u tegin ama la joojiyo waxbarashada. Balse dhinaca jaamacadaha dalkana waxa aanu ku baaqaynaa in goobaha ay joogaan ama jaamacadaha ay ku jiraan ay ku sugnaadaan, halkaasina sidii ay adeega caafimaadka ay ugu heli lahaayeen ay dowladdu ka shaqayn doonto, iyadoo laga duulayo qorshooyinka ay soo bandhigayso wasaaradda waxbarashaduna loo diyaarinayo sidii ay waxbarashadooda ugu heli lahaayeen hadba jaamacadda ay ku jiraan ama iyagoo qolalkooda ku jira sidii ay waxbarasho ay u heli lahaayeen ardayda wax ka barata jaamacaduhu. Sidoo kalena xarumaha diimaha cibaadooyinka ay isugu ururayeenna loogu baaqay in ay joojiyaan ilaa muddo 2da toddobaad ee soo socda inta warbixin cusub laga soo saarayo, sidii hore ay uga yareeyaan si looga hortago loogana baaraandego fayraska corona.
በዚህ የቫይረስ ስርጭት ምክንያት በእጃቸው የገባ የሳሙና ወይም የማስክ የአልኮል ነጋዴዎች
Xilligan oo lagu jiro xaalad lagu waajahayo fayraska corona, ganacsadayaasha qaar ee qalabyada laysku nadiifiyo ama agabyada kala duwan ee nadaafadda lagu ilaaliyo iibinaya in ay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan qiimo ku darista waxyaabaha ay ka iibinayaan shacabka ee nadaafadda lagu ilaaliyo. Arrintaasina sidii dabagal adag loogu samayn lahaa wasaaradda ganacsiga arrintaasi lagala hadlay, dabagal adagna ay ku samayn doonto ganacsadayaasha isku dayaya inay qiimaha ku kordhiyaan shacabka. Xisbiga Barwaaqadu lacagtii uu ugu deeqay in lagaga hortago fayraska corona iyo howlgalka lagu doonayay in lagu howlgeliyo ee uu ku deeqay xisbiga Barwaaqada iyo lacag kale oo wasaaradda caafimaadku ay ku kabtay, waxaa laga bilaabo maanta ayay dhaqan galaysaa, oo islamarkaasina dowladduna ay diyaarin doonto qalabyada loo baahan yahay ee lagaga hortegayo fayraska corona, glofiska gacmaha iyo weliba sanka layskaga xidhayo, haddaba goobaha loogu baahan yahay iyo halka ay ku habboon tahay sidii loogu isticmaali lahaa dowladdu ay bilaabayso diyaarinteeda.
ከጠዋቱ 1 ሰዓት ተኩል ወደ ስራቸው ከገቡ በኋላ።
Laga bilaabo 7:30 ama 1:30 oo subaxnimo ah, marka ay shaqaalaha dowladdu ay xafiisyada ay soo galaan kadib, waa in ay baabuurtooda ay ka howlgeliyaan sidii shacabka ay ugu adeegi lahaayeen, gaar ahaan dhinaca yareynta gaadiidka iyo cidhiidhiga basaska shacabku ay isticmaalayaan, oo baabuurtooda ay ugu adeegaan sidii ay shacabka kolba halka ay doonayaan ugu gaadhsiin lahaayeen. Sidoo kalena xafiisyada iyo shirkadaha brifatka loo leeyahay ama sida gaarka loo leeyahayna sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii shacabka ay ugu caawin lahaayeen dhinaca gaadiidka, oo aanay shacabku hal bas ah ama meelo cidhiidhi ah aanay gaadiidka ku wada helin. Arrintaasi si loo yareeyana loogu baaqay in ay ka hawshgalaan oo ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kalena qaybaha warbaahinta waxaan u baaqaynaa in ay ka fogaadaan warbixinada khaldan ee shacabka dhexdiisa ay ku buunbuuninayaan, islamarkaasina maadaama xilligan uu yahay xilli argagax ku dhalinaya shacabka dhexdiisa ay ka fogaadaan warbixinada argagaxa ku dhalinaya shacabka dhexdiisa ee ku saabsan fayraska corona. Balse warbaahinada waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan oo shacabkooda ay warbixinada saxsan ee ku wajahan fayraska corona ay gaadhsiiyaan. Etoobiya ilaa iyo iminka warbixinta laga hayo 5 qof ayuu ku dhacay fayraska corona. 3 ka mid ah waa dad ajnabiyiin ah oo kasoo dalal kale, halka 2 ka midana ay yihiin muwaadiniin u dhalatay dalka Etoobiya, balse xaaladoodu aanay ahayn xaalad xun oo islamarkaasina dhimasho u sababaysa, xaalad wanaagsanna ay ku jiraan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaan shacabku aanay ka argagixin hadba dhibaatada jirta ee ku saabsan fayraska corona, oo loo baahan yahay inay nadaafadooda ilaaliyaan oo ay taxadarna ay ka yeeshaan. Hadba warbixinada cusub ee ku soo kordha fayraska corona waa mid aan soo ogeysiin doono shacabka ilaa iyo imika, balse qodobada aan iminka kor ka soo xusnay ayaan ku soo koobaynaa.
Madaxweynaha dalka, Madaxweyne Sahle-Work Zewde, ayaa kulan ay la yeelatay oo ay kula yeelatay magaalada Kigali ee dalka Rwanda madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal iyo tallaabooyinka loo baahan yahay inay qaadaan labada dal. Kulankan ayaa imaanaya kadib kulamo ay madaxweynuhu horey ula yeelatay madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Uganda, waxaana madaxweynuhu ay mas-uuliyiintani kala hadashay arrimaha la xidhiidha biyo xidheenka dib u curashada dalkan Itoobiya. Bay waxaa lasoo gabagabeeyey kulamadii u dhexeeyey magaalada Dhagaxbuur iyo magaalada Qabridahar ee ku aadanaa mataaneynta labadani magaalo. Warbixintan aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka ayaanu tallaabaynaa.
Isdhexgalka bulshada ee sababa horumar waara iyo weliba isku tiirsanaan dhinacyo badan ah, taasi oo lagu gaadho midnimada bulshada oo laga wada shaqeeyo, ayaa waxaa si wada jir ah qodobo dhaxalgala uga soo saaray labada shacab ee magaalada Qabridahar iyo Dhagaxbuur oo muddooyinkan Bashiir uga socday magaalada Dhagaxbuur. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee labada magaalo ayaa kulamo xogs waraysi ah kadib soo saaray qodobo lagu qanco oo dan u ah shacabka labada dhan, iyaga oo soo bandhigay go'aamadooda ku aadan mataaneynta labada magaalo ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku baaqaynaa in labada ismaamul magaalo iska kaashadaan nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha, ganacsiga iyo dhaqanka. Waxaan si buuxda uga soo horjeednaa wax kasta oo wax u dhimi kara midnimada mataanaynta labada ismaamul magaalo iyo guud ahaan midnimada shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, sida dacaayadda Facebooka iyo fadhi ku-dirirka Iyo wixii la mid ah.
In la sameeyo guddiyo isku xidha culummada labada maamul magaalo, kuwaasoo ka shaqaynaya si wada jira in loo koryeelo dacwada iyo diinta Islaamka. In la iska kaashado la dagaalanka dhaqamada xunxun iyo mukhaaadaraadyada kala duwan, sida isticmaalka maandooriyayaasha, goobaha dhaqamada xunxun lagu faafiyo.
In la sii xoojiyo ka qaybgalka dumarka howlaha horumarka nabadgelyada iyo isdhexgalka labada magaalo. Guri kasta waxaa joogta hooyo, gurigaa waxaa ka soo baxaya kii fitanwadaha ahaa, kii fiicnaa, wax kasta gurigaa ayay ka soo baxayaan. Marka labada haween waxay isla garteen in aan kala halganno muxuahay rag iyo dumar iyo dhammaanba, inaan kala halganno wixii fitan inagu wada ee midnimada labada magaalo wiiqaya, horumarka iyo nabadgelyada deegaanka ka taabo qaadayna ee labadan magaalo eega aan ku salaynayno, in aan muxuahay horumarka iyo nabadgelyadaba inaan sii xoojino oon gacmaha isqabsano.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Jarar iyo dhigiisa gobolka Qoraxay ayaa ka hadlay shirkan, iyaga oo soo dhaweeyey midnimada ummadda.
Shirkeennana wuxuu ahaa shir nolosha caadiga wax ka bedelaya iyo xiriirkii bulshada. Marar badan siyaasadda dad badan baa wax u barta, u orda, laakiin haddayna siyaasaddu nolol haysanin, waxay noqonaysaa siyaasadda in nolol loo soo doonto. Siyaasadda waa inaan nolol loo doonanin. Siyaasadda waa inaan nolol loo doonanin. Dadku waa inay nolosha abuuraan.
Waxaad ogtihiin dalka iyo deegaankaba isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka dhacay faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay, turunturooyin badanna way jiraan. Waxaan rabnaa inaan wixii faa'iidooyin halkaa isbeddelka ka helnay aan sii xoojinno, sii labanlaabno, garab istaagno oon taageerno. Waxyaabaha turunturooyinka ee hadda ganacsatadii, hooyooyinkii, hogaamiye dhaqameedkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada hadda halka kasoo jeedinaysay, waxyaabaha turunturooyinkii aan isla meel dhignay, kuwa waxaa la doonayaa inaan meel uga soo wada jeedsanno, kuwa inaan la halganno, inaan yarayno, in qof walba doorka iyo kaalinta kaga aadan uu qaataa loo baahan yahay.
Madax dhaqameedka gobolka Qoraxay ayaa madashaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado, iyada oo hadiyada uu guddoonsiiyey Garaad Bashiir Garaad Axmed Garaad Makhtal. Dhankiisa gobolka Qoraxayna uu ka guddoomay Ugaas Maxamed Duulane. Waxaana shirkani soo xidhay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Naasir Soofe.
Dardaarankeena u dambeeya ee gunaanadkii waxaa weeyaan, bulshadeennu bulsho tabar daran oo dhibaatooyin badan muddo dheer soo maraysay weeyaan. Midnimada iyo iskaashiga unbaana lagaga bixi karaa. Waxa ugu muhiimsani waxaa weeyaan aragtida hoggaan dhaqameedyadu inay ku salaysnaato inta badan danta dadka. Dadkeenna haddayna inagu u danaynin oo inaan u istaagin, dhibka badan ee lagu jiraa lagama bixi doono.
Mashruuca xoolo-dhaqata beeralayda ayaa la tilmaamay inuu wax badan kaga duwan yahay mashaariicdii la midka ahayd ee hore. Mar kale warkan oo aanu ka helnay wakaaladda warbaahinta deegaanka ayaynu u tallaabeynaa.
Maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolo-dhaqatada iyo xoolo-dhaqatada beeraleyda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano LLBR, kaasoo ka howlgeli doona 36 degmo kana shaqayn doona horumarinta bulshada xoolo-dhaqatada iyo xoolo-dhaqatada beeraleyda, oo SRTV u warmay ayaa waxauu sheegay in mashruucani uu ka duwan yahay kii hore, islamarkaana ka shaqayn doono guud ahaanba kaabayaasha asaasiga.
Mashruucan oo ku aadan dadka xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda ah waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, waana mashruuca ugu ballaadhan ee laga fuliyo deegaanada xoolo dhaqatada intaan taariikhda hadda ku hayno. Hadda ka hor mashruuc intan la eg baaxadiisu ma lagama fulin deegaanada ay dadka xoolo dhaqatada ay degeen. Mashruucani 6 sano ayuu socon doonaa, deegaanka Soomaalidana 36 degmo ayuu ka shaqeyn doonaa. Mashruucan wax badan buu ka qaban doonaa habnololeedka dadka xoolo dhaqatada ama xoolo dhaqatada beeraleyda. Wuxuuna inta badan culays ka saari doonaa sidii kor loogu soo qaadi lahaa habnololeedka dadka xoolo dhaqatada ah, iyadoo adeegyada aasaasiga la gaadhsiin doono, isla markaana loo sameyn doono mashaariic ka tayaroon kana baaxad ballaaran kuwii uu mashruucii hore ee BCDB uu qaban jiray. Marka ilaa hadda workshopkii furitaanka mashruuca ama daahfurka waa la qabtay. Waxaa kaloo iyadana bilowday daraasado laga sameynayo aagaga mashruucan uu ka shaqeyn doono. Waxaa lagu bilaabay aaga Hadhagaala Oo daraasadiisii muddadii 2da toddobaad ee hadda ugu dambeysay la waday. Daraasadahaasina way sii soconayaan oo ag walba waa laga samayn doonaa. Daraasadahani waxay muhiim u yihiin shaqooyinka mustaqbalka la qaban doono, sababtoo ah inta badan mashaariicdu waxay ku fashilmaan iyadoo aan si hufan loogu kuurgelin baahida dadka muxuu ahaayey la taarget garaynayo ee mashruuca loo wado ayaa shaqooyinka la bilaabaa. Marka annaga waxaan rabnaa inaan fahanno, si dhowna ugu kuurgallo dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira deegaanada aan ka shaqaynayno, iyadoo weliba lagala tashanayo, la weydiinayo, lala fadhiisanayo dadka shacabka ah iyo maamulada deegaanada ka shaqaynaya. Haddii BCDP uu qabanayay biyo damska oo kale ama ballayo oo kale uu qodayay, hadda waxaan culays ka saari doonaa mashaariic in badan joogaysa oo raasamaalkooduna ballaaran yahay, sida qoditaanka ceelasha dhaadheer iyo ballaarinta iskuulladii hadda ka hor la sameeyey, samaynta muxuu ahaayey mashaariic kale oo kuwii hore ka ballaaran oo jidadku ay ka mid yihiin, masnooyinku ay ka mid yihiin. Marka baaxadda mashruucani kii hore horta uu ka ballaaran yahay, waa marka koowaad. Waa marka labaade, kani wuxuu culayska saarayaa sidii kor loogu soo qaadi lahaa habnololeedka dadka xoolo dhaqatada. Kii horena wuxuu culayska saarayey sidii adeega loo gaarsiin lahaa dadka xoolo dhaqatada.